Xubnaha Midowda Musharaxiinta oo ka tirsan Madasha Badbaado Qaran ayaa maanta Muqdisho kulamo kala duwan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo haweenka Muqdisho, waxayna warbixin ka siiyeen sababaha keenay in la dhiso Madasha Badbaado Qaran. Waxay kaloo isku raaceen musharaxiinta, odayaasha iyo haweenka in laga hortago muddo kororsi xilligan la sheegayo in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee maanta kulanka la qaatay xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxayna kasoo horjeesteen wararka sheegaya in muddo korin xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan.
Waxaa isu yimiday dhaqanka beesha Bahweynta Hawiye iyo siyaasayntooda, waxayna go'aansadeen doorasho xura inay dalka ka dhacdo oo xalaala. Ku darsi maya, ku darsi maya, ku darsi maya. Doorasho xur iyo xalaalahay u soo diyaargaroobayaan cidda rabta inay xilkan madaxtinimada qaadato. Intaas qofka aan rabino cirkee dhulka meelay ka baxdaa la waaye.
Halkan waxaa isugu yimid maantay beelaha Hawiye, Bahweynta Hawiye, waxayna go'aan ku gaareen inaysan qof ku xadgudbin, qofkii ku xadgudbeena ay arkaan oo iska qabtaan, in doorasho saxa la aado oo waddada doorashada la aado oon wax lagu darsan. Waxaan kaloon sheegaynaa cid wax ku darsan karta ama baarlamaan ama madaxweyne ma jiro. Maya, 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 maya. Ninkii walba sow ku yimid waa ogyahay, doorashuu ku yimid, doorashaduu ku yimid waddadeeda waa inuu qaadaa. Hadduu qaadi waayana asagay u taallaa.
Beelaha Muqdisho isugu yimid, gabdhahooda, siyaasiyiintooda, dhaqankooda, shiray isugu yimideen, shir nabadgelyaa. Waxay ka soo saareen baaq, baaqaasoo laba kelimo ah. Marka ugu horraysa, in doorasho loo wada dhan yahay oo xalaal ah oo ummaddu ku wada qanacsan in dalka dhacdo oon dib loo dhigin waa qodob. Qodobka labaad, waxaan beryahan maqlaynay baarlamaankaa fadhiya waxbuu kordhinayaa 2 sano, 3 sano waxbuu kordhinayaa. Taasna waa diidnay, hal daqiiqa inaan lagu darin. Dalku doorasho ha aado, ninka ku guulaysana waa lala shaqeey doonaa insha Allahu tacaala, laakiin dalku doorasho ha aado, ku darsashana ma jirto. Waa diidnay in wax lagu daro.
Shariifa Caddow oo ku hadlaysay afka haweenkii kulanka la qaatay Midowda Musharaxiinta ayaa waxay ka hadashay dhibaatooyinka dalka ka jira, waxayna soo hadal qaaday arrimaha la xiriira waqti kororsi iyo sidoo kale buuqii dhowaan ka dhashay kulankii baarlamaanka Soomaaliya, waxayna baaq u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa waaye dadki maanta dalkan usoo dhibtooday oon hal maalin ka bixinaan nahay. Ma rabna inaan maanta uu korkayna ku dumo oo dhibaato ka dhacdo. Kunsaankaynu wuxuu yahay madaxweynaha waktigiisii dhammaaday dadka inuu maaragta ku tunta laga yeeli maayo. Waa inuu u hoggaansamo amaamiirta iyo maxaan ku leehay baaqiyada kala duwan, inuu isdhagooliyo maaha. Waa inuu oggolaado doorashada ha geliyo, hadduu ku guulaysto xaqou u leeyahay, hadduu ku dhaco ayadana ficiisaa dhici jiray hadda ka horba waa maaragta ku guul daraystay, layskuma haysto. Laakiin waxa uu samaynayo oo isugu dhiibayo maaragta warmaha waa inuu naga daayo dalka uu isku soo jeedshay. Shalay baarlamaankii wixii ka dhaca waa la ogaay in dad magacyadooda la qoray, dadka daday matelaan. Yeeli mayno mana oggolaanayno in lagu tunto maaragtay qarannimada dadkaasi. 4.5 ayuu dalka lagu joogaa. Ma ogolin in la yidhaahdo soo geli ma karaan hebel iyo hebel ee handadaadaas la keeno. Guddoomiyaha baarlamaanku arrimahaas waa inuu ka fogaado, asagaa qaadaa dhibaatadii dalkaas soo gaarta. Hanjabaad la yeeli maayo. Dalkan dadaa usoo dhibtooday, dadaa meesha uu jooga keenay. Lagama yeeli karo in maanta inta maxaan ku leeyahay laysu bahaystay ee ilmahayna noola adeejiyo ee la yidhaahdo jidadka lagu xiro dadka hala dilo la yidhaahdo, cid qaadanaysa male. Dadka maaragtay dalka dadaa usoo baaba'ay, gobonnimo doonka dadaa usoo dhintay. Tanu waxaa waaye waa gobonnimo doon, mid laga shib dhihi kara maaha. Ha ka joogyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimanka maaragtay waktigooru dhammaaday oo bixi jiray ayuu la mid yahay. Waqtigiisu waa dhammaaday, haddau kusoo noqdo nasiibkiisa, laakiin yowna na gelin welwel iyo dhibaato dalka yow u horseedin. Wuxuuna dhihi jiray wadaniyaan ahay, hooyadeeyaa ahayd, aabbaheeyaa ahay, ayuu dadka ugu sheekay jiray. Hadduu wadani yahay oo dadkiisa wadaninimo uu ka soo jeeday oo duriyo wadani yahay, ha naga daayo dhibaatadan taagan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Xubnaha Midowda Musharaxiinta oo ka tirsan Madasha Badbaado Qaran ayaa maanta Muqdisho kulamo kala duwan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo haweenka Muqdisho, waxayna warbixin ka siiyeen sababaha keenay in la dhiso Madasha Badbaado Qaran. Waxay kaloo isku raaceen musharaxiinta, odayaasha iyo haweenka in laga hortago muddo kororsi xilligan la sheegayo in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayaan. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee maanta kulanka la qaatay xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxayna kasoo horjeesteen wararka sheegaya in muddo korin xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayaan.
Waxaa isu yimiday dhaqanka beesha Bahweynta Hawiye iyo siyaasayntooda, waxayna go'aansadeen doorasho xura inay dalka ka dhacdo oo xalaala. Ku darsi maya, ku darsi maya, ku darsi maya. Doorasho xur iyo xalaalahay u soo diyaargaroobayaan cidda rabta inay xilkan madaxtinimada qaadato. Intaas qofka aan rabino cirkee dhulka meelay ka baxdaa la waaye.
Halkan waxaa isugu yimid maantay beelaha Hawiye, Bahweynta Hawiye, waxayna go'aan ku gaareen inaysan qof ku xadgudbin, qofkii ku xadgudbeena ay arkaan oo iska qabtaan, in doorasho saxa la aado oo waddada doorashada la aado oon wax lagu darsan. Waxaan kaloon sheegaynaa cid wax ku darsan karta ama baarlamaan ama madaxweyne ma jiro. Maya, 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 maya. Ninkii walba sow ku yimid waa og yahay, doorashuu ku yimid, doorashaduu ku yimid waddadeeda waa inuu qaadaa. Hadduu qaadi waayana asagay u taallaa.
Beelaha Muqdisho isugu yimid, gabdhahooda, siyaasiyiintooda, dhaqankooda, shiray isugu yimideen, shir nabadgelyaa. Waxay ka soo saareen baaq, baaqaasoo laba kelimo ah. Marka ugu horraysa, in doorasho loo wada dhan yahay oo xalaal ah oo ummaddu ku wada qanacsan in dalka dhacdo oon dib loo dhigin waa qodob. Qodobka labaad, waxaan beryahan maqlaynay baarlamaankaa fadhiya waxbuu kordhinayaa 2 sano, 3 sano waxbuu kordhinayaa. Taasna waa diidnay, hal daqiiqa inaan lagu darin. Dalku doorasho ha aado, ninka ku guulaysana waa lala shaqeey doonaa insha Allahu tacaala, laakiin dalku doorasho ha aado, ku darsashana ma jirto. Waa diidnay in wax lagu daro.
Shariifa Caddow oo ku hadlaysay afka haweenkii kulanka la qaatay Midowda Musharaxiinta ayaa waxay ka hadashay dhibaatooyinka dalka ka jira, waxayna soo hadal qaaday arrimaha la xiriira waqti kororsi iyo sidoo kale buuqii dhowaan ka dhashay kulankii baarlamaanka Soomaaliya, waxayna baaq u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa waaye dadkii maanta dalkan usoo dhibtooday oon hal maalin ka bixinaan nahay. Ma rabna inaan maanta ou korkayna ku dumo oo dhibaata ka dhacdo. Kunsaankaynu wuxuu yahay madaxweynaha waktigiisi dhammaaday, dadka inuu maaragta ku tunta laga yeeli maayo. Waa inuu u hoggaansamo amaamiirta iyo maxaan ku leehay baaqyada kala duwan, inuu isdhagooliyo maaha. Waa inuu oggolaado doorashada ha geliyo, hadduu ku guulaysto xaqou u leeyahay, hadduu ku dhaco ayadana ficiisaa dhici jiray hadda ka horba waa maaragta ku guul daraystay, layskuma haysto. Laakiin waxa uu samaynayo oo isugu dhiibayo maaragta warmaha waa inuu naga daayo dalka uu isku soo jeedshay. Shalay baarlamaankii wixii ka dhaca waa la ogaay in dad magacyadooda la qoray, dadka daday matelaan, yeeli mayna mana oggolaanayno in lagu tunto maaragtay qarannimada. Dadkaasi 4.5 ayuu dalka lagu joogaa. Ma ogolin in la yidhaahdo soo geli ma karaan hebel iyo hebel ee handadaadaas la keeno. Guddoomiyaha baarlamaanku arrimahaas waa inuu ka fogaado, asagaa qaadaa dhibaatadii dalkaas soo gaarta. Hanjabaad la yeeli maayo. Dalkan dadaa usoo dhibtooday, dadaa meesha uu jooga keenay. Lagama yeeli karo in maanta inta maxaan ku leeyahay laysu bahaystay ee ilmahayna noola adeejiyo ee la yidhaahdo jidadka lagu xiro dadka hala dilo la yidhaahdo, cid qaadanaysa male. Dadka maaragtay dalka dadaa usoo baaba'ay, gobonnimo doonka dadaa usoo dhintay. Tanu waxaa waaye waa gobonnimo doon, mid laga shib dhihi kara maaha. Ha ka joogyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimanka maaragtay waktigooru dhammaaday oo bixi jiray ayuu la mid yahay. Waqtigiisu waa dhammaaday, haddau kusoo noqdo nasiibkiisa, laakiin yowna na gelin welwel iyo dhibaato dalka yow u horseedin. Wuxuuna dhihi jiray wadaniyaan ahay, hooyadeeyaa ahayd, aabbaheeyaa ahay, ayuu dadka ugu sheekay jiray. Hadduu wadani yahay oo dadkiisa wadaninimo uu ka soo jeeday oo duriyo wadani yahay, ha naga daayo dhibaatadan taagan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.